Kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka waxaan idigula wadaagayaa laba shay oo ay tahay inaad noloshaada ka saarto iyo laba shay oo ay tahay inaad noloshaada ku qurxiso. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa labada shay oo ay tahay noloshaada inaad ka saarto. Qodobka koowaadi waxa weeyaan inaad noloshaada ama farxadaada in aad ku xidhid qof, wuxuu doonaha ahaado, meeshuu doonaha kuu joogo. Waa inaad farxadaada ka ilaalisaa inuu qof gacanta ku hayo. Sababtu waxay tahay, haddii uu qof farxadaada ku xidhan tahay, waxaa dhacaysaa in cirku intuu kuu jiro ay farxadi kuu jirsato. Haddii qofkaasi uu ku talagalo inuu farxadda kaa qasana, wayba kasii daran tahay. Haddiise ay ma aragtay ay isaga ka jajabto, adigana way kaa jajabaysaa. Sidaa darteed ma mudnid in aad dhibaatada gacantaada ku raadsatid. Farxadaadu gacantaada ayay ku jirtaa. Ta labaadna waxay tahay oo aad ma aragtay ka saaraysid noloshaada inaad sugtid perfect time ama inaad sugtid waqti ku habboon. Ma jiro waqti ku habboon. Maanta ayay ku habboon tahay, caawa ayay ku habboon tahay. Samee waxa aad rabtid, horena u soco, shaqee waxaad rabtid. Qorshayaashaada cadcad waa inaad dejisataa. Ma jiro waqti kuu imaan doona. Haddaad tirahdid 2025-ka waa sanadkaygii, waana isbedelayaa, wax kaa horjooga male. Maanta waa ay 2 bilood iyo in yar ka dhiman tahay in aad shaqo bilowdid, in aad dadaal la timaadid. Maaha inaad sugtid waqti imaanaya, laakiin waa inaad bilowdaa dadaalka maanta. Taasi waxay kuu fududeynaysaa inaad waqti walba isticmaashid. Waqtiga waa xilliga ugu qaalisan ama waa shayga ugu qaalisan marka islaamnimada iyo caafimaadka laga yimaado ee qof haysto. Hadaa maanta ka faa'iidaysan weydid, ma jirayo xilli aad ka faa'iidaysanaysid. Waqtigii inaga tegay miyuu soo laabanayaa? Sidaa darteed waqtigaaga isticmaal, hana sugin shay iyo waqti inuu isbedelo ilaa adigu aad isbedeshid. Sidoo kale ha ku xidhin shay haddaan kan helo, hadday kaa noqoto, haddaan halkaa tago ayaan samaynayaa waxaa. Taasi waxay ka dhigaysaa in aad dib u dhacdid noloshaada oo dhan. Labadaa qodob ee ku saabsan inaad noloshaada ka saartid halkaas, labadan qodob ee aad noloshaada ku qurxinaysaa waxay yihiin: qodobka koowaad waa in aad cabtaa biyo badan. Jirkeenu haddii uu haraado, dehydration ku dhaco oo uu qalalo, waxaa dhacaysa in caafimaadkaagu qalqal galo, in quruxdaadu khalkhal gasho, in jirkaagu iyo maqaarkaagu ay isku dhagaan, in calool istaag kugu yimaado. Calooshuna waa mashiinka jirkeenu leeyahay. Haddii calooshu caafimaad qabto, jirkaagu wuxuu u badan yahay inuu caafimaad qabo. Waxaad ka badbaadaysaa dhibaatooyin fara badan. Qashinka oo dhan ayaa si fiican loo shiidi doonaa. Sidaa darteed biyaha jirkaaga ayaa u baahan. Geedku biyo la'aan ma noolaan karo, adiguna biyo la'aan ma noolaan kartid. Biyo kugu filan waa in aad cabtaa ugu yaraan maalintii 2 litir. Biyuhu waxa ay muhiim u yihiin adiga. Biyuhu sidoo kale, biyaha aad cabtaa waxay ka qayb qaadanayaan inaynu da'da kugu soo degdegin. Jirkaaguna wuxuu noqonayaa mid ma aragtay u muuqda inaad weli yar tahay. Yaraanta waa wada jecel lahay, inaynaan hore u gaboobin dhammaanteen waan wada jecel lahay. Darteed biyaha ku dadaal. Haddii aad biyaha iska daysid, jirku wuu duuduubmaya. Qodobka labaad ee ay tahay inaad noloshaada ku qurxisaa waxa weeye inaad seexatid hurdo kugu filan, ugu yaraan 7 saacadood, 8 saacadood aad ayay kuugu fiican tahay. Waxay kuu noqonaysaa wax aada wanaagsan. Waxaana fiican inaad seexatid xilliga 10-ka iyo wixii ka yara horeeya si aad u kacdid 5-ta. Haddii aad habeenkii 12-ka soo gaadhid, waxaa dhacaysa inaanay fiicnayn, laakiin waxaa fiican inaad hore u seexatid si aad hore ugu kacdid. Xilli hore haddaad kacdid, waxaa kuu fududaanaya inaad wax xaftidid, inaad goolashaada ka meel marisid, maalintaadu inay qurux badnaato, inaadan daalanayn, inaad cadho badan lahayn, in ma aragtay aad farxad dareentid maalintii oo dhan. Laakiin hadday hurdadu kugu yar tahay, madax xanuun iyo waxaad dareemi doontaa iyo ma aragtay daal joogto ah. Sidoo kale wax badan baa laga yaabaa inaad dareentid. Sidaa darteed hurdadu waa muhiim. Intaas ayay barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kalea.
Waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.